Ninkan aad u jeediin bahashaana wuxuu ka helaa geedkan. Bahashan 100 sanaa la raadinayay, 100 sano ka horay dhuntay. Bahashan waxaa lagu sameeyaa marka dahabka lagu sameeyaa. Ninkaana waa kana asoo u socday, alwaaxan u arkaa. Alwaaxan waa inaa ku tijaabiyaa u dhahaa. Kadib waa kanaa bahashii ku tijaabinaa. Alwaaxiina wuxuu isku bedelaa dahab uu isku bedelaa. Kadib waa kanaa ninkaana wuu farxaa. Markii uu farxo wuxuu dhahaa waa inaa alwaaxan qaadaa, aa geeyaa suuqa, kadib aa soo gadaa, in la gadanaya aa soo tijaabiyaa. Waa kanaa marka wuu soo baxaa. Labadaa ninna waa laba nin oo dahabka gado. Kadib waa kanaa wuu u imaanaa. Wuxuu ku dhahaa nimankan dahabkaana keenay, waa inaa iga geditiin oo dhahaa. Fiiriya horta ma shaqeynaa. Kan wuxuu dhahaa dahabaa shaqeynaa, maa bilowda. Keenuu dhahaa waa lagaa tijaabinaa. Kanna waa kana saaxiibkiisa u dhiibaa, tijaabiya u dhahaa niyo alaabtan. Kanna waa kana wuu tijaabinaa asagoo la yaaban. Wuxuu dhahaa niyo waxaan waa fahmi waaye. Kanna wuxuu ku dhahaa halkee ka keentay? War wuxuu dhahaa niyo baalkan sariirteeda kasoo fujiyey, niyo sariirteeda 1000 sano ku dheganaa, awoogii xitaa wuu ku seexan jiray, ee waa inaa lacagta isiisiin u dhahaa. Kadib ninkan wuxuu weydiinaa lacagtaada meeqa waaye, lacag meeqaa ku rabtaa u dhahaa, sheego lacagtaada waa ku siinaynaya. Kanna waa kana cabaaro fikira, $1000 waa inaa ka qaataa u dhahaa. Saaxiibyaal, $1000 rabaa u dhahaa, $1000 isiiya. Kanna wuxuu dhahaa lacagtan lacag yar waaye, bahalkana bahal weyn uu egyahay, waa siinaynaa u dhahaa. Kadib waa kana lacagta sharoobo camal uu qoraa. Waa kana waa loo qoraa, macnaha dhakhtar miyaasi. Kadib waa kana ninkaana lacagtiisa la siinaa, waa baxaa, waa haystaa oo dhacaa lacagtii hadda soo sarrifanaa. Kadib waa kana waa baxaa. Ninkan dahablahana saaxiibkiis wuxuu ku dhahaa niyow ninkan bahashii la raadinayo oo dahabka lagu samaynayo helaa u malaynaa, ee orod dabaraac u dhahaa, niyow soo fiiriya inuu wax kala soo samaynayo ayuu dhahaa. Kadib waa kana ninkan wuu soo baxaa, ninkii oo soo dabaraaca. Saaxiibkiina waa kana soo u soo ordaaya meeshaan u imaana. Wuxuu dhahaa alxamdulilah u dhahaa, baasha waa shaqeeday, ee hadda waa inaa faraantiga ku tijaabiyaa, faraantigan qalinka waa inaa dahab ka dhigaa, kadib aan ninka u geeyaa u dhahaa. Kiina waa kana wuu daawana. Waa kana marka faraantigii qalinkaaga wuxuu u bedelay dahab oo ka dhigay. Kadib waa kana waa soo carara, waa inaa ka gataa u dhahaa. Kiina waa kana ilaa hadda wuu daawanaa. Saaxiibkiisa uu imaanaa, wuxuu ku dhahaa niyow ninka baashii hayaa u dhahaa, baasha anaa ku arkay ayuu dhahaa. Kadib waa kana kiina waa imaanaa, wuxuu dhahaa faraanti haddana nii keenay, faraanti dahabaa nii keenay, waa inaa iga gadatiin. Kan wuxuu dhahaa keena arkay. Waa kana waa laga qaadaa, meeshaana la dhigaa. Xariifkan wuxuu dhahaa niyow waa ku fahmo u dhahaa, baashii haysataa oo 100-ka sane la raadinayay, waa ku fahmo u dhahaa, marka waa inaa ii dhiibtaa u dhahaa, waa heshiinaynaa ani adi. Waa kana marka ninkan wuxuu dhahaa saxaabu iyo aamin u dhahaa, baashaas dahab caadi waa iyo aamin u dhahaa. Laakiin ninkan wuu ku fahmaa, wuxuu dhahaa niyow waa ku fahmay, mar hore ku fahmay, baasha soo bixi. Kadib waa kana ninkan baashii soo bixina, wuxuu dhahaa niyow baashaan waayu dhahaa baasha oo dahabka lagu sameeyey. Kadib ninkan markii uu baashii soo bixiyo oo nimankaa u dhiibo, nimankan waa ku anaa meeshaan inta saartaan buris ku tijaabinayaan, laakiinse baashii dhanaa qarsoomaysa markay buriska ku tijaabiyaan. Saaxiibkiina waa kana waa xanaaqa, wuxuu dhahaa waxaa idinkaa ka dambaysiin. Ninkan shidaalka mootada ku shubaa la dhahay. Kadib waa kanaa caagan oo lugta kusoo xiranaa oo ku shubanaa. Kan kalena waa kanaa uu sii jeeday, hadda uu soo jeesanaa. Kadib waa kanaa baashiiyo meesha ku ceshanaa, tubadiiyo meesha ku ceshanaa. Kadib ninkan wuxuu ku dhahaa niyo $5 waaye, $5 waa inaa bixisaa. Kan wuxuu dhahaa $5 maxaa shidaal baad iigu shubanaya, mootadan shidaal la'aan waa, maxaa kaa qaldan? Kan wuxuu dhahaa niyo shidaalka waa kuugu shubay, waa lagu xisaabiyey xitaa, maxaa kaa qaldan oo dhahaa. Xariifkan tuug soo jabay waaye, wuxuu ku dhahaa kaala fiiri haddaad shidaal ku shubto meeshaan. Kana waa kanaa uu fiirinaa. Markii uu fiiriyo wuxuu dhahaa niyo shidaalkan meeshaan waa ku shubay, mishiinka xitaa waa kanaa uu dhahaa wuu xisaabiyey, ee mootadaada maxaa ka qaldan? Kanna wuxuu dhahaa mootadeeda wax ma ka qaldano, ee mishiin halaysanaa wadatiin, ee socdoo dhaha wax shidaal laga gata ma tihiine. Kana waa kana waa celinaa, soo laa uu dhahaa saxaabo, laakiin kama ka yeelayo. Kadib waa kanaa xariifkan wuu iska baxaa. Kii kalena waa kanaa mishiinkii uu la yaabaya, wuxuu dhahaa mishiinkaana $5 ka gaday, hadda xaggaa ka keena u dhahaa, shantii doolar waa lii haystaaye. Kiina waa kanaa siduu u soo socda meeshaan luuqaa oo soo gelaa. Kadib waa kanaa shidaalkii ku shubanaa, wuxuu dhahaa Soomaaliyay shaxdan iga barta. Xariifkii meesha shidaalka lagu gado joogana keligiis asagoo isla hadlaayo oo yaaban waxaa u imaanaya ninkii meesha iska lahay. Kadib waa kanaa dhabarkuu ka taabanaa, wuxuu ku dhahaa niyo maxaa keligaa iskula hadlee? Kana wuxuu dhahaa niyo mishiinkan wuu hilaabaa u malaynaa, $5 ka gaday, shantii doolar anoo shubinay dhammaata, ka warrane. Kanna wuxuu dhahaa mishiinkayga ma haleysno, soo baxuu dhahaa, hadda waa tijaabinaynay. Kadib waa kanaa ninkaan baashaan uu soo qabanaa, baashaan inay ku tijaabiyaanay rabaan. Kadib waa kanaa baashaan ay shidaalkii ku shubayaan. Kadib waa tanaa baashii shidaalkii markii lagu shubay, ninkan wuxuu dhahaa waa aragtaa maahino, 1 liitara ku shubay, halkii liitarna waa kasaa, waa lii xisaabiyey, ee meeshaa lacagta geesa ii sheegoo ku dhahaa. Kana wuxuu dhahaa nin waa kuu dhaaranaya iyo aamin dhahaa, nin mooto wataa ii imaaday, anigana inaa ugu shubaa rabay. Kadib waa kanaa baasha waa hilawday. Kadib waa kanaa ninkan wuxuu ku dhahaa niyow nin khayr mas-uula tahay, nin wax loo dhiibta ma tiid, ee lacagta igu soo wareejiyo dhahaa. Kadib waa kanaa lacagtu ka qaadanaa, wuxuu dhahaa waa inaa meesha isaga tagtaa, anaa kaa waanlaayo dhaha, marka wax kuu dhiibinaya ee orod isaga tag meeshaan. Kadib waa kanaa ninkaana wuxuu habaaraa ninka kaalinta shidaalka iskale habaara, wuxuu dhahaa ilaahu ninkaan aad u jeedid kaalinta shidaalka ay ka gubataa u dhahaa. Kadib waa kanaa wuu iska soo baxaa, muuqaalkana leego saara. Nimankan iyagoo meeshaan godka qodayay waxay ka helayaan disigan weyn oo afka silsiladda uga xiran tahay. Kadib waa kanaa midkaan wuxuu dhahaa war sug sug. Waa kanaa midkaana wuu joojinaya. Kadib wuu soo degaa, way fiirinayaan, waxay ogaanayaan marka waxaan inay yihiin disi weyn oo silsilad afka uga xiran tahay. Midkaana waa kana intuu laabto gaarigii koraa, isla markiina waa kana disigii hoos usoo dejinaa. Ninkan meeshaan.
Fadhiyana nimankii asagay u shaqaynayeen. Kadib waa kana wuxuu dhahaa, nimanka maxaa ku dhacay? Shaqada maxay u joojiyeen? Iyagana ayagoo disigii la rafanayo oo meeshii ka soo bixinayo ayaa waxaa u imaanaya ninkii. Kadib wuxuu ku dhahaa, maxaan ka khaldan? Shaqada maxaa u joojiseen? Kanna waa kanaa saaxiibkiisa wuxuu ku dhahaa, disigaa noo qari, meeshaas godkaa noo geli. Asagana waa kanaa disigii oo soo daldilina, meeshaan godkaahu ku ridaa. Kadib ninkii uu shaqaynaya wuxuu ku dhahaa, masquulaa ku maqnaaya. Asagana wuxuu dhahaa, war masquulaa ku maqnaa maxaa waaye? Shaqada inaa boobsiisinaa rabaa, hamiina la gaari rabaa, shaqada iga soo boobsiiya. War diyaar waayo dhahaa, shaqadan anigaa kala tuuraya, ka welwelin. Gaarigii soo koraa. Marka kanna wuu shakinaa, wuxuu dhahaa, nimankan waa ka shikiyey, inaa soo fiiriya jirto. Kiina waa kanaa gaarigii inta kasoo dego saaxiibkiisa godkan ku jira usoo gelaya. Kadib wuxuu ku dhahaa, disiga maxaa usii furi weysa intaa kaa maqnaay? Iyagoo sheekaysanaya waxaa u imaanaya ninkii ay u shaqaynayeen. Kadib wuxuu ku dhahaa, sababta aa shaqada u joojiseen waxaan waaye soo maahan? Kadib waxay ku dhahayaan, meeshaan markii aa qodeyna waxaa ku aragnay disigan, anigana waa soo bixinay, marka meeshaan kalea soo gelinay, waxaa rabnay inaa furno waxa ku jiro aa fiirino. Kanna wuxuu dhahaa, godka aniga ii qodaysiin, waxaa meeshaa ka hesheen anigaa iskale, markii ii soo bixiy dhaha anigaa qaadanaye. Kanna wuu diidaa, wuxuu dhahaa, adiga maxaa ka qaldan? Disigan anagaa helnay, marka waxa ku jiro anagaa qaadanayno, haddaa rabtina adigana waa nugu soo biiri kartaa, waa wada qaybsanaynaa, saddexdeedna waa kala qaadanaynaaye. Ninkanna wuxuu dhahaa, war soo bixiya, diyaar waayo, waa heshiinaynaa ee bannaanka usoo bixiya. Waa kuwaana marka ayagana disigii isla soo qaadayaan, bannaanka usoo bixinayaan. Ninkaana waa kana lacagoo soo bixinaa. Kadib nimankaanoo siinaa, wuxuu dhahaa, lacagtan qaata. Ayagana way diidayaan, waxay dhahayaan, sanduuqeennaa rabnaa, laakiinse ugu dambeyn lacagtii iska qaadanayaan. Asagana waa kana wuxuu dhahaa, sanduuqan anigaa furanayo ee meeshaan isaga taga. Midkaana waa kana disigiioo furaa. Kadib waxaa uga soo dhex baxayo qoryo qoryahan. Kadib waa kana ayagana intay ku qoslaan meesha isaga cararayaan. Isagana waa kana wuu kasoo daba ordaya. Kadib wuxuu dhahaa, lacagtiida ii soo celiya. Ayagana waa kuwana way u diidayaan. Halka haddaa soo gaarta marka muuqaalka la egnoosaa.
Nimankan aad u jeediin waa laba ninoo tuuga, saaxiibkooda soo wateen. Kadib alaabtaana u dhiibteen, iska qariyay dheheen ninka dukaanka iskale. Ninkii dukaanka iskale waa kana ninkan uu waca, wuxuu ku dhaha, ayaantaa si fiican ma u shaqaysanaysiin? Si fiican u shaqaysta u dhaha, haddii kale dukaanka ninka burinaa. Kanna waa kana saaxiibkiisa u baaqa, wuxuu dhahaa, meesha isaga tag. Kadib waa kana kiina wuu iska tagaa. Kadib ninkii dukaanka iska lahaa waa kana wuu fikira, wuxuu dhahaa, waa inaa baxaa. Kadib waa kana wuu soo baxa, wuxuu u imaanaa labadii nin mid kamid a. Kadib wuxuu ku dhahaa, niyo waa baxaa, 2 bil camal sii maqnaana, labadiina waa inaad dukaanka sii gadiin. Kadib waa kana wuu iska baxaa. Kiina markii uu warkaa maqlo waa kana isagoo faraxsan oo soo ordaa. Kanna waa kana gacantiisa oo cabira, wuxuu dhahaa, gacantan culeyskii ka badatay, kii lagu dharbaaxa bis waayo dhaha, hadda kadib dad waa dharbaaxi karaa. Laakiin saaxiibkiisa oo imaana wuxuu dhahaa, ni war ma ogid dhaha, ninkii dukaanka iska lahaa wuu baxay, 2 bil camal oo maqnaana, labadiina dukaanka sii joogin dhaha. Kadib waa kana ninkan uu farxa, saaxiibkiis oo wax u dhiidhiibi jiray alaabta waca, wuxuu ku dhahaa, soo dhaqso dhaha, niyo ninkii dukaanka lahaa wuu baxay, waa inaa imaataa u dhaha, alaabtaadana soo qaado. Kadib waa kana kii uu imaana asoo jawaan weyn wato imaana, wuxuu dhahaa, niyo maxaa kaa qaldan dhaha, niyo jawaan weyn soo qaadatee? Xariifkan wuxuu iska soo jaray alaab badan inaa qaadaa rabaa. Kana uu yaaba, wuxuu u sheegaa ninkan, alaabtan niyo alaab badan haddaa qaadato waa nala fahmaa, maxaa kaa qaldan u dhaha, tartiib tartiiba u qaadayna. Ayagoo doodayay saaxiibkooda u imaana, wuxuu dhaha, maxaa u doodaysiin u dhaha, soo dhaqsada, waa inaa alaabta ninkan u dhiibtaa, soo bax u dhaha. Ayuu dhaha kan wuxuu dhaha, haddaa soo baxa, hadda u dhiiba u dhaha. Waa kana uu soo baxa marka isugu dhaha wax yar. Kadib markii uu soo baxo alaabtan guduudka oo soo qabanaa, ninkii u dhiiba wuxuu dhaha, waa kana alaabtan qaad u dhaha, niyo jawaanna ma loo baahno. Kana marka ninkan markii alaabta u dhiibaan waa kuwana waxay dhahayaan, soo xaraashay dhahayaan, alaabtan soo baxay dhahayaan. Kadib soo xaraash, lacag raqiisa kuu soo gad. Maalin kadib saaxiibkooda u imaanaya, waxay dhahayaan, alaabtii ma xaraashtay? Haa u dhaha, waa xaraashay. Lacagtana sii dhahayaan, waa kala qaybsanaynaa, lacagtii keena dhahayaan. Kadib waa kana ninkan lacagtii soo bixinaa, ninkan u dhiibaa. Kadib waa kuwana ayagoo kala qaybsanayo waxaa imaanaya ninkii dukaanka iska lahay, maxaa samaynaysin u dhaha. Kadib ninkan wuxuu dhaha, waxba ma samaynin ee dukaanka ka shaqaynaynay. Kana wuxuu dhaha, dukaanka maba ku jirtiin, banaanka taagantiin. Laakiin xariifkana wuxuu keenaa qorshe, wuxuu dhaha, ninkan dukaanka ku jiray, anigana banaanka aaduu dhaha, alaaba keenay. Kadib anaa wuxuu dhaha, saasaa banaanka u taaganaha. Marka ninkii dukaanka iska lahaana wuxuu dhahaa, kaamira dukaanka igu xirneed. Marka wuxuu dhahaa, soo baxa, kaamiradaa soo daawanayna labada bil. Kana waa kana wuxuu dhahaa, niyo dukaankan kaamira maalinoota lagu soo xiray, anigana makuu sheegin dhaha, inaa kuu sheegaa rabay ee makuu sheegin dhaha. Marka kadib waa kuwana iyagoo yaaban ah ninkan qoortu ka qabana, wuxuu dhahaa, soo baxa, kaamiradaa soo daawanayna labada bileed. Haddaa halkaas soo gaarta marka muuqaalka leegsaar.
Ninkan sigaarkan wuxuu ku dhex ridaa katiinkan dahabka. Kadib waa kana labada nina arkaayo. Labada nin markay arkaan waa kana asaga ool inay arkaanuu rabay, tuug waaye. Marka nimankan inuu gaaduu rabay. Kadib ninkan wuxuu ku dhahaa, sigaarkan aa kuu dhiibay waa inaa lacag badan ku gadaa, lacag yar inaa ku gada lama rabo dhahaa, waa inaa 100,000 ku gadaa dhahaa, lacag ka yarna ha ku gadin. Kadib waa kana ninkan wuu iska baxaa. Labadii nin oo kalena waa kuwaana. Ninkaana wuxuu dhahaa, saaxaabo soo baxu dhahaa, ninkaas waa u tegaynaa, sigaarkii aa kasoo gadanaynaa oo katiinka ninka ku dhex ridaaya. Kadib waa kuwaana ninkii u imaanayaan oo sigaarka gadayay. Waxay ku dhahayaan, saaxaabo sigaara rabnaa dhahayan, sigaarna sii. Soo dhawaado dhahaa, sigaar waan yahayaa. Waa kana dhahaa, soo dhawaada. Kana wuxuu dhahaa, niyo sigaarkan ma rabno ee mid kale rabnaa dhahaa, mid kale meeda oo nooc kale niyo. Waa kana ninkan wuu fikiraa, wuxuu isdhahaa, nimankan sigaarkii qaaligaayay rabaana u maleynaa oo ninka ii dhiibaya, waa inaa ka gadaa dhahaa, lacag ay haystaana u maleynaa. Kadib waa kana sigaarkii oo soo qabanaa, nimankii hal xabo soo bixinaa. Kadib nimankan waxay dhahayaan, saaxaawo hal xabo ma rabnay dhahayaan, bokiska dhanaa rabnaa, bokiska dhanna sii dhahayaan. Kadib waa kana ninkan wuxuu dhahaa, bokiska dhan iyo 100,000 aan ka siinaa, 100,000 oo lacaga maysatiin, sigaarkan qaali waaye, alaab qaaliya ku jirta, nina ii dhiiba dhahaa.
War waa haysanaa u dhaha, soo bixin niyow, nasiya dhahaya niyow, waa qaadanaynaa, ninkaana lacag haye ayuu dhaha. Diyaar waay, alaabtan waa nisiinaa ee hoo qaato dhaha, lacagta bixiya. Kadib waa kuwana nimankan way tashanayaan, cabaaray tashanayaan, waxay dhahaan niyow dahabkan waa qabanaynaa, waa gadaynaa, lacag qaaliyaa ku gadaynaa. Kadib waa kana waa raaxaysanaynaa. Kadib ninkan wuxuu dhahaa soo bobsiiye, maxaa u taagantiin u dhaha, alaabtan khatar waaye, anaa ninka hubo, alaab kala kacsan waaye ee waa inaa qaadatiin u dhaha, hoo qaatee, lacagta iska bixiya. Ninkii tuugaana waa kana intuu ku gambanaa. Kadib nimankaana waa kuwaana lacagtii soo bixinayaan, way siinayaan. Marka ninkii waxay dhahayaan hoo lacagtaan niyo qabso dhahayaan, ee alaabta waa inaana siisaa. Alaabtana ma iska fiirinayaan, way iska baxayaan. Marka ninkii tuugaana waa kana gaarigaana ku daba dhuumanayay, waa soo baxa. Marka ninkii uu imaanaa wuxuu dhahaa niyow si fiican aa yeeshay, nimanka waa qiyaanto dhaha, niyow lacagta keenu dhaha. Waa kana waa kala qaybsanayaan. Marka waxay u kala qaadanayaan 50na wuxuu dhaha adiga iskale, 50 anaa iskale u dhaha, niyow waa raaxaysanayna u dhaha, soo dhawow. Kadib waa kuwaana labadii ninoo tuugadeedna waa kuwaana si usii socdeen meeshaan derbiga gadaashiisa imaanayaan. Kadib waa kana alaabtii fiirinaya, hadday fiirinayaan markii ay lacagta bixiyeen. Kadib waana marka alaabtii markay fiiriyeen, alaabta waxay ku noqonaya katiinka, waxay ku noqonaya oo bulokatiya oo ilmaha ku ciyaaraan ku noqonaya. Kadib waa kana ninkaana wuu iska soo tegaa, wuxuu dhahaa niyow waxaas adaa ka dambeysay, adagaa dhaha waxaan waa gadanaynaa, lacagteenna wuxuu dhaha adaa bixiyu dhaha, niyow nin waan laag tahay. Kadib waa kana ninkaana madaxu qabsanaa, adigana muuqaalkaa daawanaya. Kadib waa iska baxee. Ninkan mikrofoonka ku hadlayaad u jeediin waa imaam masjid. Wuxuu waayey qof imaada masaajidka si uu usoo tukado. Kadib mikrofoonkii masaajidka ku hadlaa wuxuu dhahaa dadka xaafadda degan oo dhan si fiican ii dhegeysta, hadda kadib qofkii masaajidka imaado si uu u tukado lacagaa siinaa. Salaad kasta oo qofku tukado anuu ii imaanaa, kadib lacagtiisa iga qaadana. Odaygan beeraleyda markuu hadalka maqlay islamarkii wuu soo tegaa, midkaanaba iigu daran baaskiilkiisii uu kasoo tegay. Qof kasta oo maqlay codka shiiqana si toosa oo masaajidka usoo aaday. Shiiqiina waa kana quraanjo camala lagu soo shamuumay. Shiiqa waxay ku dhahayaan aawa lacagtii aa naga ballan qaada, haddana soo siiya lacagta, waa qaadanayna, waa iska baxaynaaye. Shiiquna kuwan wuxuu u sheegaa marka koowaad inay tukadaan, uuna isagu lacagtooda siinayo markii ay salaada dhammaato. Xoogaa kadib markii ay salaadii ka baxeen iyagoo aan istikfaartii akhrisaneen, shiiqa waxay ku bilaabayaan inay lacagtii weydiiyaan. Waxay ku dhahayaan annaga dhan shaqaa kasoo tagnay, marka shaqadeennaa ku laabanaynayo, lacagtana sii. Shiiquna waa kana intuu soo istaago oo lacag soo bixinaa, kadib wuxuu bilaabaa inuu mid mid ugu qaybiyo. Maalintii kale haddana masaajidka qof dhan ma imaanayo. Kadib shiiqu makarafoonkiisii uu soo qaadanaa, wuxuu dhahaa maanta lacag manihayo, laakiin masaajidka imaada si aad ejir u shaqaysatiin oo salaadiina u tukatiin. Midkaana hurdada intuu ka soo kaco, shiiqa codkiisa markii uu maqlo wuxuu dhahaa shiiqa maxaa ka qaldan, haddii uusan lacagna siinayn muxuu hurdada nooga kicinaa? Isagoo xanaaqsana hurdadiisa ku ceshanaa. Shiiqu sidii uu keligiis u horfadhiya masaajidka markii uu waayo qof u imaado, wuxuu dhahaa ayaantan dadkii magaalka jooga taarku salaaday noqdeen, laakiin aniga aqaano waxaa samaynayo. Makarafoonkiisii intuu soo qaato wuxuu dhahaa dadka xaafadda jooga ee dhegeysta, qofkii yimaada masaajidka waxaan siinaa wax sabreysa, hadda ma sheegaya. Kuwiina waa kuwanahay ayagoo kala yaacaya imaanayaan. Shiiqana waxay ku dhahayaan waxaana siinaysid maxaa waay, maxaa u qarinay, noo sheeg. Shiiqu kuwan wuxuu ku dhahaa anigaa nii sheegaya waxaas ee marka koowaad halkan soo fadhiista, safna soo gala. Mid iyaga ka mid ah wuxuu taagan yahay noo boobsiyi dukaankayo furanaa kasoo tegay. Imaamka kuwan wuxuu ku dhahaa idinkoo niman waaweyn ah masaajidka ma imaanaysiin, laakiin markaani dhaho lacagaani siinaya idinkoo duulaya imaanaysiin. Marka Ilaahay dartiis miyaa masaajidka u timaadeen mase lacag darteeda? Midkaanaba iigu daran, wuxuu taagan yahay shiiqoo ka waran haddii aad maalin lacagna siisid, maalin aadan lacagna siinin, qorshahaas khatar maaho, ka waran? Shiiqu midkan wuxuu ugu jawaabaa haddii aad masaajidka timaado oo aad salaad ku tukato, salaadaas Ilaahay dartiis miyaa u tukatay mase keliya si aad lacag u qaadato? Waana dheer oo kuwaan la waaniyey kadib qaladkooda way fahmayaan, waxayna dhahayaan shiiqow hadda kadib masaajidka waxaa u imaanaynaa si aan salaad u tukanno. Maalintii labaadna dhammaantood masaajidkii way wada imaadeen. Muuqaalkan intaanu ku ekaaya, hadda halkaas soo gaarta like noo saar.
Nimankan aad u jeediin waa niman tabliiqa. Marka ninkaana ka hor imaanayaan, ninkaana waa nin salaadiida waa fakana. Markuu fakada nimankan waa yaabayaan. Ninkaana saaxiibadiisu sii mara, wuxuu dhaha war soo fakada, waa waalintiin, meesha iska fadhisiin. Kadib nimankan waa soo fakanayaan. Markay soo fakadaan nimankan waa yaabayaan, waxay dhahaan niyo ninkan maxaa ka qaldan, laakiin waa iska soo daba raacayaan. Kadib nimanka intay beriga qabanayaan waxay dhahayaan niyow maxaa soo aragtay? Ninka wuxuu dhahaa niyo niman tabliiqaan soo arkay. Ninka wuxuu dhahaa niyo tabliiq ah boolisa u malaynayna, niyow nin waan laa tahay. Kadib iska soo baxayaan. Maalin kale nimankan ayagoo hosboot raadinayo waxay arkayaan nimankii tabliiq ahay. Nimankan waa fakanayaan, laakiinse ninkan waa faka weynaa. Kadib way soo istaajinayaan. Kadib ninkan wuxuu ku dhahaa niyo laba jeer ku arkay ordaa ee maxaa kugu dhacay? Kadib ninkan wuxuu dhahaa niyo jiimaan ku jiray, waa ordaayo dhahaa niyow ee maxaa ka qaldan? Kadib wuu fakanaa. Kadib ninkan markuu fakado, ninkan odaga wuxuu dhahaa niyo soo istaago dhahaa, niman walwaalinatiin waa iska dhacaysiin ee soo baxuu dhahaa. Xariifkii waa kanaa isagoo maalin sab gaadayo oo meeshan derbigaa soo fadhiisanaa inuu sabkan gaadoo rabaa. Kadib ninkan saliidii kuleelkaadoo ku daadinaa. Markuu ku daadiya ninkan waa gubanaa. Kadib markuu gubto meeshaanuu ku rafanaa. Kadib wuu fakanaa. Markuu fakado waa kanaa isagoo meesha iska mara, wax iska afuufa, wuxuu arkaa nimankii tabliiqa ayaa ka hor imaanayaan. Nimankii markii ka hor imaadaan wuxuu dhahaa nimay waa soo tukaday, maxaa ninka qaldan? Kadib ninkaana wuxuu ku dhahaa niyow masaajid ma kuu wadno ee sabaa kuu wadnaa ee sab ma aadi niyow. Wuxuu dhahay niyow sabaa leenahay maanta, sabaa u qoranahay, waa ina aadnaa. Kadib ninka wuxuu dhahay niyow sab ma diidi kara aniga hadda anoo gaadaha soo gubtay. Kadib waa kuwaana waa soo baxayaan. Kadib markay soo baxaan ninkan cuntadii arkaa asaga uga hormaraa.
Marka ugu hormaro nimankan waxay dhahayaan way soo fadhiisanayaan. Markay soo fadhiistaan waxay dhahayaan bisika loo qabtaa, bisika u qabo. Kadib ninkan bisikii waa isku gediyey, cuntadii hore ka bilaabay. Marka cuntadii hore ka bilaabay, waa kana cuntadii xooga loo cunay, cuntadaa la xoogay. Kadib waa kana cuntadii markuu xoog u cuna, ninkan wuxuu dhahaa: "Niyow, nimankan hadda kadib waa ku qoranahay, way raaxaysteen, maalin kasta sabay aadayaan, anigana waa ku jira hadda kadib." Kadib waa kana ninkan wuxuu ku dhahaa: "Niyow, nimanaa soo wacdinaynaa, dadkaa soo wacdinaynaa, diyaar ma?" Kadib wuxuu dhahaa: "Niyow, hadda kadib idinkaan ku qoranahay." Kadib waa kana waa soo baxayaan. Markay soo baxaan waa kuwaana ninkan u imaanayaan, albaabka usoo gargaraacayaan. Albaabka markuu soo gargaraacaan, ninkan uu soo baxaa, wuxuu dhahaa: "Niyow, maxaa rabtiin?" Kadib wuxuu dhahaa: "Niyow, salaada duhur la gaaray, waa inaad soo baxdaa, waa inaad tukataa." Kadib wuxuu dhahaa: "Niyow, ani waa weysiisanaya, niyow, waan ka daba imaanaya." Kadib nimanka waa yaabayaan, kadib waa soo baxayaan.
Kadib nimankii tabliiqayo waa kuwaana hawshoodii wataan, laakiin ninkan hore ka daala wuxuu dhaha: "Nimankan maxaa ka khaldan? Cuntadaasoo cuna iga bixinooyaan bay, maxaa ka khaldan?" Laakiin suxusdhaha waa iska daba raacaniyo, sab kali aadayaan oo malaynaya. Kadib waa kuwaana ninkan u imaanayaan. Ninkan markuu imaadaan, ninkan waxaa dhahaa: "Niyow, soo baxu," dhahaa, "niyow, salaad Ilaahi waa la gaaray iyo tukuu," dhahaa. Kadib ninkan wuxuu dhahaa: "Niyow, guriga dagaalaa ka socdo, dagaalaa ku jiru," dhahaa, "hadda marka albaabka igu soo garaacaysid iga tag," dhahaa, "niyow." Kadib nimankan waa soo baxaya, muuqaalka leeg saarayaan. Gurigan oo ninkan gargaraacayo ninkii iska lahay waa ninkan caanahan xadayo. Haddaan ku dhaha, miya aaminay? Ninkan meeshaan ku dhuumanayo oo caanahan xadayo waa ninkii gurigan iska lahay. Ninkan kalena oo albaabkan gargaraacayo waa nin caanoole ah oo ninkan caanaha u keeni jiray maalin walbo. Ninkan caanoolaha ahna waa kana albaabka laga furi la'yahay, xitaa wuu qaylina, wuxuu dhaha: "War maxaa kaa qaldan? Albaabka maa furtid?" Kanna muxuu albaabka furaa? Waa kana meeshaanuu ku dhuumanaa. Markii uu ninkan sii jeestana waa kana meeshii uu isaga soo cararaa inuu albaabka ka furo rabaa. Kadib caanihii inta meeshaan dhigto weelkan soo qaadanaa, siduu u soo socdana albaabkii soo furaa. Kadib wuxuu ku dhahaa: "Warniyo, iga raali noqo maadaama kaa soo dahay, caanahana weelkan iigu shub." Isagana wuxuu ku dhahaa: "War adiga maxaa kaa qaldan? 2 saaca meeshaan kugu taagana, adigana waa iska hurdaya, maa naga imaatid?" oo ku dhaha, "Caanahaada naga qaadatid." Kanna wuxuu dhahaa: "Warniyo, musqushaa ku jiray, waa qubaysanayay, marka caanaha meesha iigu shub." Isagana wuxuu dhahaa: "Maanta waa kugu qaatay ee mar dambe ha u laaban." Kadib waa kana caanihii u soo jeesanaa, caanihiina meeshii o dhan oo ka weynaa. Ninkanna wuxuu taagan yahay: "War caanaha maa meesha iigu shubtid? Maxaa kaa qaldan?" Kanna wuxuu dhahaa: "Warniyow, i aamin, markaa gurigayga ka soo baxaya caanaha meeshaanay ku jireen." Isagana wuxuu dhahaa: "War naga tagniyo, nin caana laga gata ma tiide, weelkayga waa inaa isisaa," dhahaa. Kadib waa kanaa weelkiisa ka qaadanaa, wuxuu ku dhahaa: "Hadda kadib caanaha waa inaa ila soo dhaqsataa." Midkan maskiinkana waa kanaa madaxuu qabsanaa, wuxuu dhahaa: "Markaan gurigayga ka soo baxaya caanaha waa waday, ee maxaa ku dhacay? Ree aakhiraad miyaa cabay?" Kadib waa kanaa meeshii isaga soo tegaa, isagoo meeshaan waddada iska marayo oo keligiis isla hadlaya ninkan qabanaa. Kadib wuxuu ku dhahaa: "Maxaa keligaa iskula hadle?" Isagana wuxuu ku dhahaa: "Guriga walaalka ah waxaa geeyey caano, kadib caanihii markaa guriga walaalkaa geeyey caanihii dhan waa waayo," ku dhahaa. Ninkaana wuxuu ku dhahaa: "Guriga walaalkay ina caanaha geeda waa hubtaa soo maahan?" Asagana wuxuu dhahaa: "Waa hubaa, guriga walaalka ah caanihii ku waayey." Ninkaana waa kanaa siduu usoo socda guriga walaalkiisa oo imaanaa, wuxuu arkaa marka walaalkiisa oo caanihii shubanayo. Kadib wuxuu ku dhahaa: "Tuuganimadaadiyaa bilowda maahan oo dadka masaakiinta ina caanaha ka xadaa bilowday?" Isagana waa kanaa wuxuu dhahaa: "Walaalka, maxaa kaa qaldan? Caanahan anaa iskalow," dhahaa, "ninaa ii keenay." Isagana wuxuu ku dhahaa: "Ninka maskiinka oo caanaha ka xaday waa aqaanaa, haddana caanihiisa u geena," u dhahaa. Waa kanaa marka caanihii inta meeshaan ku shubo weelkiisa siinaa, caanihiina meeshii ka soo qaadanaa. Siduu u soo socday waa kanaa ninkii maskiinka oo meeshaan sii marayo ka daba imaanaya. Kadib wuxuu ku dhahaa: "Sug sug, caanahaadi waa kan, waa inaa qaadataa." Ninkan caanoolahana wuxuu dhahaa: "Caanaha xagga ka keentay?" Isagana wuxuu ku dhahaa: "Midka walaalkay ee tuug weyn waaye ee mar dambe caanaha u geyn." Muuqaalkan intaanu ku egyahay, hadda halkaas soo gaarta like noo saar.
Ninkan waa tuuga xirfadiisu aad u sarrayso. Ninkan kaloo taleefka ku hadlayo uu imaanaya, kadib boorsadii uu wato birtaan ku xidhaa. Intaas keliya ma uu ekeenayo, intuu dhinaca gadaale ka soo maro taleefkii uu ku hadlaya ka qaadanaa. Waa kana marka markii uu taleefkii qaatay meeshii isaga cararaa. Midkan kalena kasoo daba ordow maagaa, laakiinse wuxuu ogaanaya inuu boorsadiisii meesha uga xiray. Ma ka yeelayo, waa kanaa wuu soo bursanaa. Midkan kale oo boorsada meesha ka furanaana tuug kala waaye, kii isla shaqaystaan. Labadoodana qorshahan mar horey ka soo shaqeeyeen. Waa kanaa marka wuxuu soo aadaa dhinaca ay mootadiisa taalay. Inta uusan mootada wadin wuxuu isku dayaa inuu boorsada furo, wuxuuna ku arkaa inay lacag badan ku jirto iyo sidoo kale inay ku jirto bahasha ay isticmaalaan dadka neefta qabo. Wuxuuna ogaanaa inuu ninkaas neef qabay. Labadii kalena waa kuwaana siday isku soo bursanayeen. Midkii taleefka soo xadaa meeshaan ku kufaa, midkii taleefka laga soo xadana waa kanaa neeftiya kusoo kacayso. Kanna wuxuu ogaanaa inuu ninkan xanuunsan yahay uuna neef qabo. Kadib intuu u imaado wuxuu ku dhahaa: "Adigoo neef qabtid ma rabtaa inaa aniga isoo qabato? Taleefkan kasamarow," dhaha, "aniga iskale." Waa kana marka saaxiibkiisa intuu u imaado wuxuu ku dhahaa: "Boorsada intaanu lacag inay ku jirta ma u malaynayn ee nakeenu," dhaha, "waa kala qaybsanaynaaye." Saaxiibkiisna waxaa ku dhahaa: "Ninka aan boorsadan ka soo qaadana wuu xanuunsan yahay, bahashaana daawadiisa waaye, anigaa u geenayo si uu isticmaalo." Midkaana wuxuu ku dhahaa: "Mawaalanta maskaxda maa lagaga jiraa? War ninkaas bahashaan haddaa u geedo boorsadiisa inuusan ku weydiinayn may kula taho?" Ku dhahaa. "Nakeenu," dhaha, "boorsadan waa qaadanaynaa, lacagtana waa kala qaybsanaynaaye." Saaxiibkiisna ma ka yeelayo, wuxuuna go'aan ku gaaraa inuu ninkan bahashi u geeyo. Waa kana marka sida uu soo socda ninkii uu bahashi u keenaa. Ninkanna waa kana markii uu bahashi isticmaalo, ninkan wuxuu ku dhahaa: "Waa mahadsantaha niyow, nafteeda ayaa badbaadisay." Isagana wuxuu ku dhahaa: "Waxaas waa laisku leeyahay, caadi waaye ee soo istaag." Ninkanna waa kana markii uu soo istaago wuxuu.
Wuxuu arkaa boorsadiisii. Kadib wuxuu ku dhahaa, "Boorsadan xaggaa ka keenta? Anigaa iska lahaye." Isagana ma dhihi karo tuug daacada ayaan ahay, ee wuxuu dhahaa, "Anigoo waddada marayo ayaan boorsadan ka soo helay." Ninkanna wuxuu dhahaa, "Taleefankayga ayaa liga xaday, ee kaaga ma igu caawi kartaa inaa wacda ayaa rabaaye?" Isagana diyaar waayo dhahaa, "Waa kanaa, waa waca kartaa." Ninkanna markii uu taleefankii wacdo waa laga qaboweynaa, marka taleefankiisa ayuu usoo celinaa. Kadib wuxuu ku dhahaa, "Niyow, maadaama aa boorsadeeda ii keentay, nafteedana aa badbaadisay, waa inaa lacag ku siiyaa." Kadib waa kanaa boorsadiisoo furaa, lacagtaan uga soo bixinaa, ninkaanoo siinaa. Isagana waa mahadsantow dhaha, waa kanaa lacagtiisa iska soo qaadanaa. Muuqaalkanna intaanuu ku egyahay. Haddaa halkaas soo gaarta, like noo saar. Ninkan isagoo meeshaan qodayo wuxuu arkaa wax la yaab badan. Meeshii wuxuu arkaa oo biyo ka soo baxeen. Kadib waa kanaa biyihii urina. Waa kanaa marka markii uu uriyo shidaalay ku noqonayaan. Dhagaxan weynkaa soo qaadanaa, kadib shidaalkii uu ku qarsanaa. Wuxuu dhahaa, "Waa inaad soo sheegaa." Saaxiibkiisoo sariirtan hurdaayo uu imaanaa. Kadib wuxuu dhahaa, "Niyo, wax maanta wax ma ogid, maxaa dhacay?" uu dhahaa. War wuxuu dhahaa, "Niyo, anoo meeshii beerta qodayo aa shidaal ka helay, ee soo bax, waa kusoo tusaya." Kadib waa kuwaana way soo ordayaan, baaldigan weynka la soo cararayaan. Kadib waa kuwaana meeshii imaanayaan. Kana wuxuu urinaa shidaalkii. Kadib wuxuu dhahaa, "Waxaan shidaal saxa waaye, ee maxaa sameynaa?" Wuxuu dhahaa, "Mid caraba oo shidaalka gata aqaanaa, waa waceennaa, waa hadheennaa, noo imaaw." Kadib markuu noo yimaado shidaalka ka gadanaynaa, lacagteena ka qaadanaynaa, asagana shidaalkaana ku wareejinaynaa, shidaalkaada qaadaa dhehaynaa. Kadib waa kuwaana dhagaxii weynka ay soo qaadayaan, shidaalkii ku qarinayaan. Waa kuwaana marka gurigoodii imaanayaan, ninkii carabka ay wacayaan. Kadib ninkan wuxuu ku dhahaa, "Noo imaaw saxaabow, shidaal haddaa rabtid gurigeenna nugu imaaw, shidaala ku haynaaye." Kanna wuxuu dhahaa, "Hadda ku imaanaa, isug." Kadib waa kanaa ninkan taleefkii ku jaraa. Kana wuxuu dhahaa, "Muxuu ku dhahay?" Wuxuu dhahay, "Hadda imaanaa ee 2 daqiiqa isuga." Kadib waa kuwaana meeshii kusoo laabayaan inay shidaalkii yaalla fiirayaan. Kii carabka ahayna waa kanaa wuu imaanaa, nimankii uu imaanaa. Ayagana waa kuwaana way u kala ordayaan, way soo dhaweynayaan, waxay dhahayaan, "Soo dhawaaw niyo, maanta shidaala kuu haynaa haddaa ogaa lahayd." Kan carabkaana wuxuu dhahaa, "Aniga shidaal markaa maqlo dhiigga ay u kaakaco." Kadib waa kanaa wuu imaanaa, meeshii tusaayaan. Waa kanaa dhagaxii ka wareejayaan, asagana waa kanaa shidaalkii u dhadhaminaa. Kadib nimankaa lacagtii u tusaa. Waa kanaa wuxuu dhahaa, "Lacagtaana nii hayaa, idinkana qaata." Waa kuwaana markaa lacagtii ka qaadayan, waxay dhahayaan, "Lacagtaa ma nagu hubtaa inay shaqaynayso?" "War way shaqaynaysaa," uu dhahaa, "waa nika hubaa, Sacuudiga laga keenay, ee lacagtan waa inaa qaadatiin," ku dhahaa. Waa kuwaana markaa lacagtii qaadayaan, way ka tegayaan. Asagana waa kanaa meeshii shidaalku yaalo fiirna. Ninkan carabkaana waa kanaa shidaalkii u dhadhamina. Markuu dhadhamiyo wuxuu dhahaa, "Wallaahi kan shidaal seeke ah waayo," dhahaa, "waa inaa wacaa," dhahaa, ninkii ii qodi lahay. Kadib waa kanaa taleefankiisa soo baxsanaa, ninkii uu qodi lahay wacaa. Wuxuu dhahaa, "Ninkii iga soo gaar," dhahaa, "shidaala meeshaan yaalay, kaal ii qodow," dhahaa, "2 daqiiqa igu imaaw." Waa kuwaana marka ninkii wuu imaanaa, meeshii tusaa, waatana qodow dhahaa. Kadib ninkaana waa kana meeshiisa uu qoday, caagan tubadan ku xiriirsanta uu arkaa. Kadib waa kuwaana way yaabayaan, waxay dhahaa, "Si ugu xiriirsanaa kartaa?" Waa kuwaana marka ninkii carabka iyo ninkii kale waa soo baxayaan, tubadii soo dabaraacayaan. Tubadiina waa tanaa meeshaani kori. Ayagana waa kuwaana ninka carabka wuxuu dhahaa, "Ma yeelayay inaa ka daba koraa jira tubadan?" Kadib waa kana uu soo koraa, derbigii soo koraa. Wuxuu ogaanaa in la gaaday oo tubale meeshaan loo suro fuusta ku xidhan tahay. Muxuu sameeyahay marka? Muuqaalka leeleeg saara. Ninkan isagoo gaarigan wataa midkaan istaajinaa, midkan kaloo geedka ka soo degayana tuug waayo, way isla shaqaystaan. Waa kana marka digsigan weyn oo xarigan ku xirana, digsigan asabaa ku jiro. Kadib gaarigii uu kala degaa. Gaarigii markii uu baxay, midkaan wuxuu dhahaa, "Digsiga soo deji." Kadib waa kana uu taabanaa, gacmuhu ka gubanaa. Digsigii markay soo dejiyaan, waa kuwaana way furayaan, bariis kuleela ugu jiro. Kadib waa kana meeshii ka soo qaadanayaan. Kii bariiska wadana waa kana bariiskiina wato isku maleeyaa. Waa kana mootadii ka soo degaya, albaabkii uu wado gargaraaca. Waa kana marka ninkii bariiska layaa ka soo baxaya. Kadib waxuu ku dhaha, "Adiga maxaa kaa qaldan oo 4 saaca ku ballamiyey, 6 saaca socotaa?" Kuwii bariiska soo qaatana waa kuwaana bariiskii meeshaan dhiganaya. Waxaa dhahaya, "Anigu biyahana cabaynaa oonaan hayo." Ayagoo biyihii cabaya, digsigii waxaa ka qaadanayo biyihii ay cabayeen. Kiina waa kana wuxuu dhaha, "Niyow, kaale bariiskaada iga degso." Waa kana marka isagana wuxuu ku dhaha, "Bariiskaa wadid aawa? Gaariga faaruq waayabe." Kuwaana ilaa hadda biyihii ku mashquulsan yihiin. Waa kuwaana way ku dhaqdhaqanayaan, digsigiina biyihii ka qaatay. Kana wuxuu dhaha, "War aniga bariiskayga kaa rabaa." Asagana wuxuu dhaha, "Iyo aamin, bariiska meeshaan waa kusoo qaaday, gaariga ii saarnay." Asagana wuxuu dhaha, "Haddaa bariiska oo meeshaan kuu saarnay aawow?" Dhaha, "Hadda meeshaan maa ka helno?" "War waxaas adigaa lagu dhaha," dhaha, "2 daqiiqa gudahood waa inaad digsigayga iigu keentaa." Kadib waa kanaa ninkan meeshii isaga soo tegaa. Digsigiina waa kanaa ilaa hadda biyihii meeshaan sii wato. Ayagiina waa kuwaana si u mashquulsanaayan, midkaana soo jeesanaya. Kadib wuxuu dhaha, "Digsigeennii aawey?" Xariifkan kalena waa kanaa hadduu soo jeesanaa, meelahu fiirfiirinaa, digsigii weynaa. Wuxuu dhaha, "Aniga digsiga meeshaana dhigay." Kanna wuxuu dhaha, "Wargeed dheer inaa fuula moogid oo digsigaas dartiis soo bax, waa soo raadinaynaaye." Midkii digsiga laga xadana waa kanaa keligiis isagoo isla hadlayo oo meeshaan marayo. Waxaa la adimaa salaadii maqribka. Kadib waa kanaa wuxuu dhahaa, "Digsigii hadhow waa raadsana, hadda waa inaa soo weysaystaa." Kuwiina ilaa hadda bariiskii raadinayaan. Saaxiibkiina waa kana ilaa hadda wuu dhacdhacaa. Kiina waa kana isagoo meeshaan webiga yarkaa isaga weysaysanaya, waxaa u imaanaya digsigiisii. Kadib waa kana wuu arkaa, daboolku ka furaa. Daboolka markuu ka furan wuxuu ogaanaya inuu bariiskiisii ugu jiro. Kuwaana waa kuwaana sidii digsigii u raadinayeen, way daalayaan. Ayagana gaajo xuna hayso, digsigaas ma ka maarmaan. Waxay dhahayaan, "Digsigaas waa raadinaynaa." Ninkii digsiga lahay oo meeshaan joogay u imaanayaan. Kadib wuxuu ku dhahaa, "Miya caawi kartiin digsigan, madaxa mii saari kartiin?" Ayagana digsigan anagaa soo xadna ma dhihi karaan. Waa kuwaana digsigii madaxa u saarayaan. Haddaa halkaas soo gaarta marka muuqaalkan intaanu ku egyahay, like noo saar.